Aan ku horeyna, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay saq dhexe waxa uu magacaabay golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa magacaabay golihiisa oo ka kooban 80 xubnood oo isugu jira 27 wasiir, 27 wasiir ku-xigeen iyo 26 wasiiro dowlayaal. Waa markii ugu horreysay ee uu madaxweyne Cali Guudlaawe dhiso golo wasiiro tan iyo markii la doortay dhammaadkii sanadkii 2020-kii. Muddadaasi dheer waxaa shaqaynayay wasiiradii maamulkii madaxweyne Waare iyo xubno kooban oo isku shaandhayn lagu sameeyey. Baydhabo waxaa xalay fiidkii lagu soo gabagabeeyey shir ku saabsan amniga maamul goboleedka. Waxaa shir guddoominayay kulankaasi madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waxaana goobjoog ka ahaa laamaha ammaanka ee maamulkaasi. Shirka ayaa diiradda waxaa lagu saaray falalkii amni darrada ahaa ee dhowaan ka dhacay qeybo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku dhinteen wasiirka cadaaladda ee maamulkaas iyo guddoomiyaha degmada Marka, iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Haddaba shirkaas iyo go'aamadii ka soo baxay ayaanu ka wareysanay Mustaf Macalin Isaaq oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Hirshabelle. Waxa uu u waramay Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo ahaa shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo amniga guud ahaan Koonfur Galbeed. Ajendihii wuxuu quseeyey laba arrimood oo muddooyinkan kusoo kordhay Koonfur Galbeed, guud ahaanna Soomaaliya. Mid waxaa waaye xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, dagaaladan kasoo kordhay Shabaab iyo ciidamadan Liyu Booliska iyo qaraxyo kasoo kordhay muddooyinkan ka dhacayay Afgooye iyo Marka iyo Baydhabo, oo qaarkood ay ku dhinteen wasiir iyo gudoomiyada degmada Marka. Intaasaa looga hadlayo.
Falkii ugu dambeeyey ee wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed lagu dilay, ma jiraan dad loo soo qabtay?
Ha, waa mahadsan tahay. Laamooyinka amniga shaqo fiican bay ka qabteen. Dad baana loo soo qabtay oo looga shakisan yahay, qaarkoodna la hubo inay wax ka geysteen baa la soo qabtay, qaarna hadda waa lagu daba joogaa. Insha Allah raadkoodana waa la hayaa. Haddiiba oo qof wax ka geystay oo qaraxaas qayb ka lahaaba gacanta lagu hayo raadkii, inta kalena insha Allah mar dhow waa lasoo qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhowr jeer oo hore ayaad samayseen ballanqaadyo ah in amniga wax laga qabanayo. Marka maxaa caqabada ah oo idinka hortaagan?
Aada u mahadsan tahay. Caqabada Soomaaliya oo dhan bay haysataa. Caqabadaas caqabad u gaar ah Koonfur Galbeed ma ahan. Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku hayaan kooxooyinka argagixisada Al-Shabaab. Alxamdulilah, muddooyinkii hore waan ka nabad qabnay. Hadda muddooyinkan dambe ayay soo bilaabeen qaraxyadan iyo howlahan. Waxay rabaan inay ku mashquuliyaan howlgalka hadda ay wadaan oo dagaaladan ay ku wadaan, xuduudka ay ku wadaan, inay ku mashquuliyaan qaraxyadan si aan dhankan weerar uga imaanin darteed ay u sameeyeen. Haddana waa qofkii qaraxa geystay oo qaraxa geystay oo dhibka geystay dad ka mid ah la hayaa. Insha Allah qaar kalena waa la qaban doonaa. Dad waana dareemi kartaa, dad dadkii ku dhex nool oo bini aadamkii la mid ah oo sidii dadkii u nool oo u nool yihiin oo ehel dad la ah oo walaal dad la ah oo qaraabo dad la ah oo dadkina looga saaxiibo la ah, si kastoo aa u dadaashid qofkun waa kasoo dhex bixi karaa. Marka caqabad ma haysato intaas oo dadkii wada ehel ah oo dhexdooda kasoo baxay un baana haysato maahane, wax oo caqabad oo dagaal xumo ah ama laamooyinka laamaha amniga ay ka jiifaan maahan.
Marka shirkan haatan aad gasheen muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay horta xaalad ka duwan xaaladihii horaan baa soo kordhay. Ciidankii Al-Shabaab iyo ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee Etoobiya ahaa iyo ciidamadii kale xoogga dalka Soomaaliyeed baa hadda dagaalo ku haysta xuduudka iyo oo ka duwan xaaladihii hore. Weligoodna Al-Shabaab meel aysan gaarin bay gaareen oo dagaalo la tageen. Marka arrin culus oo soo kordhay oo Soomaaliya oo dhan kusoo kordhay waaye. Marka in arrintaas sidii looga hortagi lahaa, caqabadahaas caqabadaha ka imaan karaan laga hortago, dhibaatada ka imaanaysan laga hortago. Ujeedka ugu weyn shirka intaasuu ahaa.
Teeda kalena waxaa keenayo haddii meeshii qaraxii oo dad mas-uuliyiin ay ku dhimanayaan oo ay gudoomiyihii degmadii marka wasiir iyo dad badan oo kale oo ay ku laanayaan, in si dhaqsaa laisugu imaado, arrintaas laga tashto oo go-aan laga qaato oo si deg deg ah jawaab ay ku qanci karaan shacabka laga sameeyo, waa intaasay ahayd.
Marka laga soo tago shirarka dhexdiina ah ama kan dowladda federaalka ee idinka idin dhexeeyo, ee weli xiriir ma la samayseen dhanka amniga ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida?
Aada u mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida waa dowladaan darisnahay. Ma xiriir hadda aan isku daynay, waxaa ka horreeyay xiriiryo badan. Wafdi annaga naga socdo oo hogaaminayo wasiirka amniga Koonfur Galbeed yaaba hore u tagay Jigjiga. Haddana hogaankii amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga yaa heshiis hore ugu saxiixday Ceelberde, degmada Ceelberde. Marka qorshe hore oo soo socday oo heshiisyo ah oo laga wada hadlayay sidii xogaga nabadiidka Al-Shabaab ee dalka looga saari lahaa oo guud ahaan Koonfur Galbeed looga tiri lahaa. Annagana mar walba waan uga digaynay dhibaatada ay oo kasoo wajahan xuduudka. Mar walbana waa uga digaynay, waan u sheegaynay si aan isu garabsanana. Hore hore ayaa heshiis ugu gaarnay oo hal mar ma ahan, dhowr jeer aan kulamo u samaysanay, ilaa iyo madaxweynaha dowlad deegaanka yaan u tagnay.
Ugu dambeyntii, haatan arrimaha shirka la isku afgartay ma fuli doonaan oo ma la dhaqan gelin doonaa?
Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan baa loo dhaqangelin doonaa. Insha Allah jawaabahooda iyo dhaqdhaqaaqyadoodana waa lawada dareemi doonaa. Insha Allah mediahna waa laga dareemi doonaa, bulshadana way dareemi doonaan, wayna dhaqangalayaan haddii Ilaah yidhahdo.
Waata kaasina waxa uu ahaa Mustafa Macalin Isaaq, afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, oo u warramaya Cabdiqaadir Yuusuf. Guudlaawe ayaa magacaabay golihiisa oo ka kooban 80 xubnood oo isugu jira 27 wasiir, 27 wasiir ku-xigeen iyo 26 wasiiro dowlayaal. Waa markii ugu horreysay ee uu madaxweyne Cali Guudlaawe dhiso golo wasiiro tan iyo markii la doortay dhammaadkii sanadkii 2020-kii. Muddadaasi dheer waxaa shaqaynayay wasiiradii maamulkii madaxweyne Waare iyo xubno kooban oo isku shaandhayn lagu sameeyey. Waa tahay, qodobkaasi waxaa dhinaca Facebooka aaraadooda kasoo dhiibtay Ramadaan Ramu oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Doolow Ado. Waxa uu leeyahay: fikirkayga ku aadan golaha wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle waa mid waqtigii loo baahnaa lasoo magacaabay, waxaana kula dardaarmayaa, buu yiri, inay cadaalad kula shaqeeyaan dowladda. Nuux Maxamed Kaahiye oo jooga Gaalkacyo, Galmudug, waxa uu yiri: waan soo dhaweynaynaa golaha wasiirada ee cusub ee Hirshabelle, laakiin aad baa loola soo dahay, ayuu yiri. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha dhinaca Facebooka fikradooda kasoo dhiibanaya. Markana aanu aadno dhinaca magaalada Baydhaba. Magaalada Baydhabo waxaa xalay fiidkii lagu soo gabagabeeyey shir ku saabsan amniga maamul goboleedka. Waxaa shir guddoominaya kulankaasi madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waxaana goobjoog ka ahaa laamaha ammaanka ee maamulkaasi. Shirka ayaa diiradda waxaa lagu saaray falalkii amni darrada ahaa ee dhowaan ka dhacay qeybo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku dhinteen wasiirka cadaaladda ee maamulkaas iyo guddoomiyaha degmada Marka, iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Bakool. Haddaba shirkaas iyo go-aamadii kasoo baxay ayaanu ka wareysanay Mustaf Macalin Isaaq oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Hirshabelle. Waxa uu u waramay Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo ahaa shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo amniga guud ahaan Koonfur Galbeed. Ajendihii wuxuu quseeyey laba arrimood oo muddooyinkan kusoo kordhay Koonfur Galbeed, guud ahaanna Soomaaliya. Mid waxaa waaye xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, dagaaladan kasoo kordhay Shabaab iyo ciidamadan Liyu Booliska, iyo qaraxyo kasoo kordhay muddooyinkan ka dhacayay Afgooye iyo Marka iyo Baydhabo, oo qaarkood ay ku dhinteen wasiir iyo gudoomiyada degmada Marka. Intaasaa looga hadlayo.
Falkii ugu dambeeyey ee wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed lagu dilay, ma jiraan dad loo soo qabtay?
Ha, Waa mahadsan tahay. Laamooyinka amniga shaqo fiican bay ka qabteen. Dad baana loo soo qabtay oo looga shakisan yahay, qaarkoodna la hubo inay wax ka geysteen baa la soo qabtay, qaarna hadda waa lagu daba joogaa. Insha Allah raadkoodana waa la hayaa. Haddiiba oo qof wax ka geystay oo qaraxaas qayb ka lahaaba gacanta lagu hayo raadkii, inta kalena insha Allah mar dhow waa lasoo qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.